Arkaanta ducada ama tiirarka ay ducada ku taagan tahay oo haddaan mid ka mid ah wayno ducadaas aan la aqbalaynin, meelna gaaraynin, maxay tahay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaala ilahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo. Barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiya. Walaalayaal, Ramadaankii markuu naga dhammaaday kadib waxaan rabnay inaan bilaawno ducooyinkii, laakiin waxaan jeclaysanay marka hore intaan ducooyinka bilaabin inaan gadaal ugu noqono, waxyar refresh aan sameyno. Waxaan kasoo sheekeynay duco waxay tahay iyo fadligeeda. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay ducada maxay qabataa. Shan arrinay ducada qabataa soo sheegnay. Tan saddexaad maanta waxaan ka sheekeynaynaa tiirarka ay ducada ku taagan tahay, tiir ay ku taagan tahay waaye. Intaan tiirka sheegin waxaan rabaa xadiid inaan sheego. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri dacwat Dhannuun, dacwat Yunus calayhi salaam. Dhannuun asigaa la dhahaa. Id dacaa, waqti uu ku ducoystay, wahuwa fii batni alxuut, asigoo ku jiro malaayga calooshiisa, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Duco waaye oo towxiida, soo maahan? Rasul sal ly slam wuxuu yihi fainahu lam yadcu biha rajulun muslim, ma jiro qof muslim oo ku ducoysto fii shayin qad, wax uu u baahday ugu ducoysto, ilaa istajaaba allaahu lahu, ilaa istajaaba Allaahu lahu, Ilaahay wuu aqbalaa ducadiisa. Idan ducadan uu Nabiyullaahi Yunus ku ducoystay saddex arrin ayay culammada dheheen waa ka faa'iidaysanaynaa. Saddex tiireedaada. Tan koowaad waxay dhaheen atawxiid. Markaad ducaysanaysid towxiidka in lagaa helo waayo, laa ilaaha ilaa anta, qof muslim inay ahaatid kow. Markaad ducaysanaysidne ducadaada towxiid inay ku jirto. Macnaheeda haddaan si kale u dhigno waa inay ikhlaas ahaato. Towxiidka in laga helo rukniga koowaad taas waaye. Rukniga labaad ducadan laga helayo waxaa waaye tansiih, inaa Ilaahay nasahdid mar kasta oo aad ducaysanaysid. Subxaanak, Ilaahayuu xumaan dhan waad ka nasahan tahay. Inaa Ilaahay nasahnaa loo baahan yahay. Arrinta saddexaad ama rukniga saddexaad oo ducadaada haddii laga helo Ilaahay aqbalayo waxaa waaye alictiraaf bidamba, dembiga inaa ictiraaftid. Nabiyullaahi Yunus wuxuu yidhi marka hore rukniga koowaad laa ilaaha ilaa anta, towxiiduu la yimid. Subxaanaka rukniga labaad tansiihuu la yimid. Rukniga saddexaadna wuxuu yidhi inii kuntu min aldaalimiin, ictiraafuu la yimid oo wuu ictiraafay. Muxuu ictiraafay? Dembiguu galay. Muu xasuusinaysa ducada Nebi Maxamed sal alay wasalam baray saaxiibkiisa Abubakar, allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira? Waa kasoo sheekeyna bish Ramadaan haddaa xasuusataane. Ducooyinka Ilaahay wuxuu ku aqbala waxaa ugu horeyso waxaa waaye inaad ictiraaftid dembigaa samaysay. Marka shantan, saddexdan rukni, shan ma ahane, saddexdan rukni haddii lagaa helo ducadaada waa la aqbalaa. Markastaad duceysanaysid saddexdan arrimood ku dadaal, waxay ka mid tahay tiirarka ay ducada ku taagan tahay. Khayr Allah ku siiyo. Waa inoo Arbacada soo socoto iyo shuruudda loo baahan yahay inaa la timaada intaadan duceysanin, oo haddii mid ka mida lagaa waayo ducadaada aan la aqbalaynin, maxay tahay? Haddaa rabtid inaad ogaatid, Arbaca soo socota waxaa noqotay qofka ugu horey. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Laa darseeni jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.